Kulankan oo isugu yimaadeen maamulayaasha, macallimiinta iyo waalidiinta dugsiyada magaalada Boosaaso ayaa waxay kaga hadleen canshuur lagu kordhiyey macallimiinta dugsiyada. Waalidiinta, maamulayaasha iyo macallimiinta ayaa sheegay in aysan awoodin canshuurtaasi, iyagoo baaq u diray madaxda Puntland.
Madaxweynaheenna, wasiirkeenna waxbarashada, ra-iisul baarlamaanka iyo wasiirka maaliyadda oo iska leh qoondada ama yani cidda yani canshuuraha iyo finance ku shaqalaba, inay garnaqsi ogolaadaan oo dib u fiiriyaan mujtamacan daalaadhacaya iyo macallimiintan duruufaha adag ku shaqaynaysa.
Waxaanu islaan wax la odhanayaa goormaa heer fiican baa soo gaadhsiiseen, waa ku mahadsantihiin idinkiyo macallimiintuba, annagaa idinkala wareegayna waxbarashadii. Maanta ma filaynin cashuur baa macallin laga qaadayaa, dabadeedna waalidkaa dib loogu guranayaa.
Ha kalifinina inaan ka tagno shaqada, ha kalifinina inaan shaqada ka tagno. Nin bajaaj fuulay, nin Probox fuulaba, haddii runtu timaado waa la kala tegayaa. Laakiin waxayna ka codsanaynaa si ixtiraam leh inaad ula hadashaan dowladda iyo wasiirka, oo waxa aan ku leenahay xitaa 3dii bilood oo xagaaga hadday mushaarna siiyaan waa bixinaynaa canshuurta.
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay waxaweye waxbarasho free ah inayna siiso, laakiin annaga inay daalac noo raacdo oo macallimiintii waxa weeye marba ciyaalo kartoon jeexan goortan buug bay waxay dhahaan kartoon baan maanta kusoo dhigtay. Ilmo maanta kartoon jeexanaya oo kusoo dhiganaya carafkii kusoo dhiganaya, in waxa weye macallinkiisa cashuur lagu soo rogo, yaa waxaan raalli ka nahana maha, Ilahayna raalli kama aha.
Macallinka maskiinka ah ee maxasta kaalmeeya, madaxda iyo muftiga caalimka ah, minister beeraya, minister soo saaray, jahli moose jahli moose cilmigaa muunadda leh mahadshay noo beeray, ma mudnayn inay miidhiyaha madax ka maagtaaye.
Ilaa maalintii dowladda Puntland la asaasay waxbay kordhisuun baan maqlaa. Hal iskuul oo bilaash ah oo aan dhigana ma lihin.
Adduunka waxaa ka dhacda markii ruuxa la daweeyo oo la dhaqaaleeyo oo mushaar fiican la siiyo oo uu xaq u leeyahay, uu qaylin karo, odhan karo mushaharka waa igu yaryahay ha lay siiyo, markaasaa la odhan karaa adna canshuur baa lagaa rabaa.
Gabagabadii kulanka waxaa madasha laga aqriyey warmurtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen waalidiinta, maamulayaashii, macallimiinta dugsiyada magaalada Boosaaso.
Sida la wada ogsoon yahay, maamulada dugsiyadu waxay diyaariyeen goobihii waxbarashada, waxay meel kasta u mareen sidii ardaydu ku heli lahaayeen macallimiin taya leh. Sidoo kale dugsiyada iyo waalidkuba waxay dhabarka u riteen kharashka ardaydooda wax ku baran lahaayeen, kaas oo laga rabay in dowladdu qaado. Kow, sida mushaarka iyo qarashka kale ee dugsiga oo ah muddo 9 bilood ah ay bixiyaan waalidiintu. Labo, in dugsiyadu hayaan dad badan oo ah danyar iyo agoon awoodna aanu lahayn inay iska bixiyaan lacagta dugsiga. Waxaa kaloo waalidiinta iyo dugsiyadu iska kaashadaan bixinta lacagta imtixaanaadka dugsiga fasalka 12aad ilaa fasalka sideedaad, waayo arday badan oo aan iska bixin karin waxaa ka bixiya dugsiyada. Lacagtaas waxaa sanad dugsiyeedkii 2020-2021 guud ahaan waxay noqonaysaa lacagtaasi $440,320. Ardaydu waxay shahaadada Puntland ka bixiyaan $20, tan federaalka oo wasaaraddu dalabtana waxay ka bixiyaan $50. Annagoo macallimiinta iyo waalidiinta dugsiyada Boosaaso ah waxaanu ka codsanaynaa dowladda Puntland oo uu u horeeyo ama hogaaminayo Madaxweyne Doctor Saciid Cabdilaahi Deni inuu arrintan uu si degdega u soo farageliyo, isagoo sida soo farageliyo Sida ugu dhaqsiyaha badan.
Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli uu dhowaan wasiirka maaliyadda Puntland uu sheegay in canshuur laga rabo maamulayaashii macallimiinta dugsiyada. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.